Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan biidni illaahi alkariim. Muuqaalkan waxaa ku arkaysaan Daarusalaam. Daarusalaam koley waa degmo ka tirsan magaalada Muqdisho. Hadda degmo la qoray oo qoraal ahaan u diiwaan gashan ma aha, laakiin waxay ku jirtaa degmooyinka sugaya in la ansixiyo amaba qoraal ahaan iyo dhawaaq ahaan iyo dhan walbo layskaga raaco inay noqotay meeshan degmo. Xamar ama Muqdisho oo dhan asalkii marka hore degmooyinka ka koobneed dadku way wada garanayaan. Hadda kuwa diiwaan gashan oo qofku markuu Google gareeyo degmooyinka usoo baxayo, hadda Daarusalaam ku jirto, Garasbaaley ku jirto, laakiin waa degmooyin sugayo in lagu daro oo Muqdisho degmooyinka u diiwaan gashan ay kamid noqdaan. Daarusalaam laamigeeda markii la taagan yahay wuxuu leeyahay qorax kasoo bax iyo qorax u dhac. Daarusalaam qorax kasoo bax waxaa xiga Yaaqshiid ama degmada Yaaqshiid dhankeeda, dhanka qorax u dhacna waxa weeyaan Daynile. Markaa laamiga Daarusalaam qofku uu taagan yahay, hadduu fiiriyo amaba uu istaago midigtiisa waxa weeyaan qorax kasoo bax, waxay noqonaya Yaaqshiid. Bidixdiisa hadduu fiiriyana waxay noqonaya qorax u dhac, waxay noqonaya Dayniile. Dayniile iyo Yaaqshiid way ka dhex baxday, waxay noqotay degmo madax bannaan oo la dhaho Daarusalaam. Magaca markii la fiiriyo waxa weeyaan Daarul Amni wal Istiqraar, daar ammaan, macnaha Daaru Salaam waa daar nabadgelyo ama ammaan. Alxamdulilah, inta aan ka arkay, aan ku noolahay, aan dhex socday, wax ammaan daro ah ma ku arkin. Magaceeda iyo ficlan sida ay tahay way iswaafaqeen. Hadda wixii ka dambeeyana waxaan u rajeyneynaa inuu Ilaahay intaanay ka badan uu sugo amnigeeda. Annaga wadankeena mar walbuu hormaro waa ku faraxsanna. Waxaan halkan aan taaganahay idinka tusinayaa laba boos oo jaanis iyo fursad ah. Labadan boos waxay ku yaalaan halka aan taaganahay oo aan kaamirada idinkaga hayo. Dhulkan dhex taaganaha weeyaan. Waxaad arki kartaan ama indhihiina ay qabanayaan meeshaan hadeertaan ilooyin mudmudan inaad ka aragtaan waa macquul haddaad si fiican u fiirsataan. Elayaashaas waxa weeyaan laba boos, midna wuxuu u jeesanayaa bari, midna wuxuu u jeesanayaa waqooyi. Boos walboo kamida waxaa hormaro jid 10 ah. Meeshu waa deegaan, deegaanka rasmiga ah ee Daarusalaam weeyaan. Laamiga waxba kuma jiro oo socodna waa lugna waa ku tegi kartaa, gaarina waa ku tegi kartaa, oo laamiga wax saas uma jirto. Labadan boos cabirkoodu waxa weeyaan 20 lagu dhuftay 15. Dabaqyadii dhaadheeraa ee saddexda ahaa mataanaha ahaa buu dhulku u dhow yahay, aad buu ugu dhow yahay. Weliba waa meeshaan aan taaganahay dhulka, dabaqyadii iridda laga galan waa kaasaa. Daarusalaam hadda dabaqaas oo kaleeto dabaqyada laamiga u dhowdhow waayo ama laamiga saaran. Wadada tooska ah ee loo soo maro waa wadadan. Meeshaan bulukeetiga laga sameynayo oo guri iyo masaajid wax laga dhisayo ma garanayo, baa toos u tagta laamiga. Cabirka dhulka waan idiin sheegay waa 20 15. Jihooyinkiisa waan idiin sheegay waa bari iyo waqooyi, laba guri, laba boos oo midna bari u jeesanayo midna waqooyi u jeesanayo. Qiimaha lagu rabo halkii boos oo ayaga kamida waa 37,000 oo dollar. Calaa boos waxaa la iibinayaa 37,000 oo dollar, waana laba boos. Hal hal waa loo kala iibin karaa, qofka hal rabo waa laga gadayaa. Qofkii labada isku wada qaadanayo ee fursadan meeshan ka muuqato dhuuqayana waxaa la leeyahay baarakallah, Allah kuu barakeeyo. Dhul deegaanka ku dhex yaalo ee Daarusalaam bartamaheeda ah ee qiimahan waxaan oran karaa waa fursad, sababtoo ah biyida oo Daarusalaam cabaar u jirto oo biyihii korontadii aysan gaarinin baa dhulkeedu dhowr iyo labaatan iyo qaar soddona ay jiraan. Intoo marka aa ku heshay 37,000 waxa weeyaan beka kula carar amaba wax aa dhulka ka qaadatay si free ah camal. Hadalkaas aan ku dhahay waxaa dareemi kara dadka dhex socda ee og qiimaha Daarusalaam meeshuu maraayo, iyo sidoo kaleeto Dadka dhulalka inta ka iibsaday maanta ku faa'iiday laba jibaar ama 10 jibaar faa'iido ah haysto, dadkaasaa dareemi karo. Dadka ay la tahay Xamar ma Xamar baan intaasoo kun ku bixinayaana, waxaan oran karnaa hurday ku jiraane, hurdada markay kasoo kacaan unbaan wuxuu sharaxaynaa insha Allah, ayagana ay dareemi doonaan Muqdisho macnaha ay leedahay. Waa hawadan, cimiladan, jawigan quruxda badan leh, caradan quruxda badan leh Ilaahay baa nagu manaystay, alxamdulilah. Ilaahay hanaga dhigo kuwa ka faa'iideysto nimcada wadankooda. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idin tusiyo boos asagana fursad ah, kanna ka raqiisan, maasha Allah, asagana laamiga u dhow. Jidkan hadda aa arkaysaan uu boosku u dhow yahay ama loo soo maraa caladuul laamiguu tagaa jidkan. Jidkan toos laamiguu tagaa. Zoom haddaan soo iraahdo, waxaa macquula inaa laamigiiba aragtaan gaari marayo ama bajaaj marayo, sorry. Laakiin gurigan hadda aa ujeedaan, guriga ku xigo laamigu saaran yahay, toos laamiga ee wadadan ka imaadaa. Laamiga markay ka imaado inta masjid baa naga xiga. Sidoo kale meeshu waa deegaan aada wada arki kartaan, anoon afka ka oran aa indhaha ka dareemi kartaan. Booskan cabirkiisu waa 20 lagu dhuftay 15, 20 15. Meesha uu ku yaalo waa Daarisalaam, wuxuu ku dhex yaalaa deegaanka dhexdiisa. Waa dhul fursad iyo jaanis ah. Kuley qofkii Daarisalaamna yaqaano, dhulka qiimihiisana la socdo, uu arkayo fursad weyn inuu yahay, ka faa-iideysana mudan. Waxaa la iibinayaa 33,000 oo doolar. Booskan hadda aad taaganahay, deegaankan ku dhex yaala Daarusalaam gudaheeda, waxaa la iibinayaa 33,000. Guryahan jiinkada gaduudan kor ka saaran tahay waa Diamond State. Waa aragtaan Diamond State iyo asaga intay isku jiraan. Wuxuu ku yaalaa meel maasha Allah ah, dabaqyadina halkaasay ka xigaan. Dhulka kaloon idiin sheegayana dhankaa kaloo naga xigaan. Qiimaha waan idiin sheegay lagu iibinayo halkii boos ee boosaskan, macnaha halkan boos oo hadda aan taaganahay waa 33,000, asagu waa hal boos. Kuwii horena waxay ahaayeen laba boos. Boos walboo kamida waxaa lagu iibinayay 37,000 oo doolar. Kuwaana dabaqyadii aada ugu dhawaayeen. Kanna wuxuu soo xigaa dhankan xaafadan Diamond State agagaarkeedu ku yaalaa. Cabir ahaan, dhul ahaan, wax walba waa aragteen waana maqasheen. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iideysan doontaan. Fursaddu waa hal mar, sababtoo ah maanta dhulkan dhulka lamidka ah ee qofka leh uusan beec u rabinin wuxuu ku oranayaa 40, 50, laakiin kan lacagta u baahan baa laga faa-iideystaa, oo qofku markuu lacag u baahan yahay baa dhul laga iibsan karaa. Sida kale waa qaali, looma dhowaan karo. Inaa fahamteena rajeynaa.